Maxaabiistani laga keenay dalka Itoobiya oo tiradoodu ay gaaraysay 114 maxaabiis ayaa maanta waxaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhexgalay maxaabiista isagoona mid mid u salaamayay. Waxa uu kaloo dhageystay hadalada maxaabiista iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo gacan ka geysatay soo daasmadooda. Waxay kaloo sheegeen in ay jiraan maxaabiis kale oo iyagu isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo weli ku xiran xabsiyada Itoobiya. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in maxaabiistaasi la sii daayo.
Mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, gaar ahaan macnihii mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa. Waxaana anugu maxbuus macnihii laga soo daayey dalka Itoobiya. Waxaan xidhnaa muddo 8 sana ah. 8daas sano aan wax dowladda ma arag. Dowlad Shariif markii la dooranayay baa la qabtay. Muddo badan baan meeshaa ku xidhnaa. Waxaa layla dhaqmay oo dowladdii gacanta igu haysay walaalaha iyo noola dhaqantay si wacan. Waxay noola dhaqantay oo micnihii waxayna siisay daryeel.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Mukhtaar Isaaq. Waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka number 1 may codsaday dowladda ku codsaday dad badan oo waqti badanna hawada hirinaayna oo muddo ilaa 7 sano ee hirinaana. Marka dadkaasiyow oo Itoobiya dhatiya mahabuuska una haku tabni anina haniin qaadu oo sida unubana niinshaani oo kala oo godka dowladda haniin kulabati oo kala aniyoona godka lahan ku saara oo la sheena dalka Soomaaliya ama saaciidooda hooya.
Ani magacaygu waa Maxamed Abisaaq Muuse, gobolkaygu waa Awdal, degmadeedu waa Boorama. Aniga waxaa laga qabtay xuduudda laga qabtay anigana tahriib u socda. Kadibna markaa 15 jir baan ahaa. Kadibna waa la xidhay, Itoobiya lagu xidhay, si fiican bay la dhaqantay ya. Kadibna safiirkayga Ilaahay keenay, safiirkayga markii dambe keenay, ra'iisul wasaarena aad baan u mahadcelinaya.
Waxaan codsanaynaa walaalahayaga ee meesha ku haray ee ragga iyo dumarkaba isugu jira ee caanooleyda ay ku jirto in ay dowladana siday noogu gurmatay annagana ay ayagana ugu gurmato. Taas ayaan dowladdana ka codsanaynaa oo mar labaad ay dowladda tallaabada ay qaaddo, gaar ahaan safiirka Soomaaliya waan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee sharafta leh ee sida xadidan ee uga shaqeeyey arrintan. Waanu arkaynay inuu dalka Itoobiya tegey, inuu annaga aawadayn u tegey, inuu annaga danahayna u rafaaday, una habeen dhaxay. Waanu la soconnaa. Madaxweynaha sharafta lehna waan u mahadnaqayaa.
Wiilkan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xirnaa dalka Itoobiya ee haatan lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxa uu xirnaa muddo sanado badan. Waxa uu iloobay hooyadiis. Hooyadiis ayaa markii ay wiilka la kulantay waxaa iyada iyo wiilkeeda dhex maray maxabo iyo xiiso badan.
Dowladdaada, madaxdaada, calankaada, dalkaada waa timid. Ma fahamtay? Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Annagana Ilaahay waa nagu kala ma garan. Ma hadda Ilaahay iskale, inta ka soo dowladda iskale, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Islow waxa uu sheegay in dowladda ay maxaabiista hadda gacanta ay ku hayso ayna ula dhaqmi doonaan si wanaagsan.
Dekedaha iyo xildhibaan Farxiyo waa mahadsan yihiin, waan ugu mahadcelinayna. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada kale, wasiiraha kale inay ku daydaan walaalaheen waxay sameeyeen, waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaabiistani gaarayay 114 isugu jiray ragga waaweyn iyo kuwo yaryar ayaa waxaa shalay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo sanado badan oo kala duwan ku xirnaa dalka Itoobiya.